Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay khilaaf maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayey oo u dhexeeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Maxamed Sadiiq Dhame, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo u hadlay xisbigiisu, waxa uu nasiib darro ku tilmaamay khilaafkaasi, waxaana uu soo bandhigay waraaqo uu sheegay inuu qoray agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, islamarkaasina uu ku amrayey notaayooyinka ka howlgala magaalada Hargeysa inay si toosa u hoos tagaan shirkaduu xogayuhu sheegay inuu qayb ku leeyahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaana uu xogaye Dhamo ugu baaqay Madaxweyne Biixi inuu arrintani soo farageliyo.
Khilaafka soo kala dhex galay wasiirka cadaaladda iyo agaasimihiisu wuxuu salka ku hayaa, siduu wasiirku sheegay, go'aanno uu qaatay iyo saxeexiyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka mid ah warqaddan oo soo baxday 12-kii bishii sideedaad oo lagaga warramayo in dhammaan nootooyooyinka magaalada Hargeysa shaqada hayeen lagu wareejiyey xafiiska shirkadda Geosol ee GIS-ka lagu wareejiyey, oo lagu faraayo wixii ka dambeeya 28, 29-kii bishii shalay ahaa in aanay qori karin, samayna karin warqad kala wareejina, iiba iyo hibayna oo dhulka ku saabsan, taasoo markii hore ay nootaayoyin ku kala qori jireen dadka. Warqaddaa waxaa qoray agaasimaha guud, waxaanu qeyb ka yahay mashruucan xaaraantaa ee aan haysan sharciga ee lagu maalayo ummadda ee lagu naasnuujinayo inamada gaarka ah ayuu qayb ka ahaa. Waxaanu u qoray dhammaan nootaayoyinkao dhan buu ku yidhi waa inaa intaydan qorin warqadda aydin hoos tagtaan oo dadku ay ka soo qortaan xafiiska GIS-ka ee shirkadda Geosol ku leedahay dowladda hoose ee Hargeysa. Runtii waxaan u aragnaa inay ahayd ku-tagrifal awoodeed, inay ahayd agaasimuhu awooddu adeegsaday iyo sida uu yeelay inay muujinayso inuu awood ka haysta cid kale. Waxaana la odhan karaa dilluu meel ka haysta. Waa isku awood sheegasho ka dhex jirta wasaaradaha. Afar inanoo madaxweynaha waxa weye ka agdhow ayaa nin waliba wasaaraddu joogtay uu ka dhigtay meherad reerkoogii iyagu ay leeyihiin. Taa uu ka cabanayo wasiirkuna marageeduna waa tan. Ummadduna dee way og tahay in meeshan uu ka jiro power abuse iyo wax aan maaragtay aan dowladnimada nidaamkeeda iyo sharafteeda iyo xurmadeeda aanu qalmin. Foolxumana waxay ku tahay in wasaaradihii qaranka shaqada u hayay ay Facebooka ku yooyootamaanoo midna uu fiidkii soo saaro warqada ku radiyayo, ka kalena uu fiidkii kaga jawaabo warqad kale. Waxa la isku haystaana ay tahay shaqo wasaaradda dhex taalla. Wasiirkuna dee uu ka maqnaa in badan xafiiska, hawl nabadayna iyo shaquu ku maqnaa. Agaasimaha ta lagaga cabanayaana ee wasiirku kaga cabanayana marageeda annaga hayno waa tan, waana shaqada waxa weeyaan uu maroorsaday saxiixyadeeda ee uga faa'iidaystay danaha shakhsiga ah iyo intarasyada la garanayo ee loo weel samaystay. Waxuun baanay noqonaysaa waa xigaal maalid ummaddani xoolahay lahayd, qarankan wixii ka dhexeeyey in cid gaara ay manaafacaadsato oo cidiba ay magac ula baxdo ayuu macnaheegu noqonayaa. Wasaaradda shaqo badanna kama socoto runtii. Cadaalad bay ahayd, xabsiyada dad baa ku dhinta, mushkiladda cadaaladdu heerkay taagantah waynu aragnaa. Maalin kasta waxaa laga qaylinayaa waa waxa weeye waa dad cadaalad waayey. Intaa inay ka shaqaysay ahayd, laakiin dee shaqadii sidan ay imanka ku socoto mar hadday yooyoota kaa tahay, madaxweynuhu waa inuu deg deg u farageliya.
Dhinaca kalena Maxamed Sadiiq Dhame, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxa uu nasiib darro ku tilmaamay agaasimayaal uu sheegay inay ku jiraan qaar ka mida wasaaradaha dalka oo uu sheegay inay adeegsadaan awoodda madaxweynaha. Waxaana uu xogaye Dhamo ugu baaqay Madaxweyne Biixi inuu arrintani soo farageliyo.
Annagu waxaan u aragnaa dee in saxeexyadaa uu sameeyey iyo ku-tagrifalkaa awoodeed ee agaasimuhu uu qayb ka noqonayo qaladka jira. Agaasimuhu shalay waa kii u jawaabaya ummadee lahaa saami qaybsigu waa wax waliba way saxan yihiin, cadaaladdu way wanaagsan tahay. Maantana dee tallaabadan uu qaaday waxay muujinaysaa in ay tahay in uu meel kale ka haysta awood. Waxaanu leenahay madaxweynaha yaanay u awood sheegan agaasimayaasha ka soo jeedo qoyskaaga iyo waxa weeye ardaagaagu ummadda, yaanay ku takrifalin awoodda qaranka, yaanay dadka ka sheegan Somaliland oo aanay shaqada ka dhigin mid iyaga waxa weeyaan ay iyagu gaar u hayaan.
Waxaanaanu runtii ka xunnahay oo aanu notaayooyinka ugu baaqaynaa, maadaama warqaddaasi aanay sharci ahayn, in aanay fulin go'aankaa agaasimaha ee soo baxay 12-kii bisha ee lagu hoosgeynayo shaqadoodii GIS-ka magaalada Hargeysa ee caasimadda ka furan ee aan ahayn sharciga.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.